Maxaa ka jiro geerida la sheegay inuu geeriyooday Abwaan Geesi oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee ku noolaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya? Si aan u xaqiijino geerida daqiiqado yar oo kooban kahor warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay, hadda waxaa isbitaalka abwaanka uu ku jiray ku sugan Cabdulaahi oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Nairobi, aadna abwaanka waayahan dambe isbitaalka kula sugnaa, maalintii shalayna ka mid ahaa dadkii dhiigga u shubay markii dhakhaatiirtu ay sheegeen in abwaanka xaalad halisa uu ku jiro. Cabdulaahi, marka hore soo dhawow. Waxaa ku sugan tahay magaalada Nairobi, isbitaalka abwaanka uu ku jira ayaad ku jirtay. Bal ka waran warka ah geerida in Abwaan Geesi uu geeriyooday?
Zakariya, aad u mahadsan tahay. Ninkii walaalkeena ahay, inaa lillahi wa inaa raajicuun, Ilahay u naxariisto. Abwaan Geesi wuxuu ahaa nin dhalinyaradu ay aada u jecel yihiin reer Nairobi. Run ahaantii hadda markaan maqlay geeridiisana aada u naxay. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku jira isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan South C. Shalay halkaas ugu tagnay, aaduna dabcan u liitay noloshiisa. Marka aad fiirisay aad u xanuunsanaa. Shalayna waxaa loo shubay dhiigaa loo shubay oo wiilal isbitaalka imaadeen ayaa dhiig u shubeen. Dabcan marka aan isbitaalka qaybta uu ku jiray oo ah qaybta koomaha ama qaybta oo lagula tacaalayay, meesha ugu tegay qur-aanan kusoo saarnay. Jirkiisa aad u bararsanaa, waan laga dareemaya xanuunka.
Waxay inoo xaqiijinayay geerida ku timid abwaanka, Allah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada aadka u isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan aaladda YouTube-ka kusoo bandhigi jiray riwaayadaha iyo sheekooyinka gaagaaban. Wuxuu ka mid ahaa dadka aada loogu jeclaa gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Bartiisa YouTube-kan ay ku xiran yihiin ilaa iyo in ka badan 200,000. Ilaahay ha u naxariisto, qoyska iyo saaxiibadii uu ka baxayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Fadlan aan u wada duceyno saaxiibka geeriyooday ee ka mid ahaa dhalinyarada da'da yar ee soo baxayay.
Waxaan ku yidhi, Ilaahayow mawdkaygu ilaawin. Wallahi Ilaahay inuusa ilaawin waa ogaa, laakiin Ilaahu mawdkaygu ilaawin baa ku yidhi. Ilaahow, Ilaahow, baryan kale, Ilaahayow mawdkaygu ilaawin. Ilaahay handulkuro bini-aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa handulkuro, waa cimri qaadasho, waa tusaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa meel walba joogtaan dunida dacaladeeda. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Codkayga haddaad isleedihiin ninka codka maxaa maanta kaga dhacay, si codkiisu yahay, muxuu qofkaanan codkiisu noolayn, haddaa is dhahdaan waa cajalad miyaa cuntay, waxa muxuu rikoorka xunka cajalada cunaa isdhihinine, waa xanuunsada saaxiibayaal. Waxa weeye, ma garanaysaa, intii aan ka maqnaa YouTube-kayga ka maqnaa xanuun baan kaga maqnaa, isbitaalaan ku jiray. Waxa weeye xanuuno badan baa intii iskuulkay darmadeen baa aniga dhan mood baan ku jiray, macaa dadka lama hadli karinin. Wallahi xaalad adag baan gala. Marka mood baa ram intii la isiiyey ma imalayn kartaan, waa shikiyey. Markaas moodka markii la geliyey waxaan ku yidhi, Ilaahayow.